Ila daawada waa kan muuqaalka. Ha, waa daawateen ma filay. Kubad wiil dhalinyar ah oo asaageeda ama aynigeeda ayaa la ciyaaraysa, garabkuusaa usoo qabsanayaa, caadi, wax laa baasa, xabadkeeda iyo laabteeda waa qaawan yahay. Oday weyn oo dadkii hore ah oo yacni maqli jiray balliga waa lagu wada dabaashaa ama yani ceelkaas waa laga wada cabaa ayaa wuxuu arkay inanta ninku iska laalaadiyey dee. Isna wuxuu yidhi xaariga dul ridna gabadha, saasuu u qabsaday gebigeedi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub, walaalka Wardi Aadan halkan ka soo bartaan kulena YouTube-ka Reer YouTube. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saara YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad ugu rabtaan. Dabcan waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale taliska ciidanka qaranka ee Gooja Cadde iyo sidoo kale heeso barihii ugu dambeysay laga soo saareeyay Gooja Cadde. Sidoo kale barnaamijkaygan qayb waxa ka ah show ka qabsoomay magaaladaasi London miyaha London inta malaynaya caasimadda dalkaasi Ingiriiska. Showgaasi waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Cumar Barbar oo runtii isagu laftiisu fanaan ah oo Canada ka yimi. Showgiisaasna waa isdul taagi doonaa, hees Gooja Cadde la yidhaahdo waa ka dul qaaday. Sidoo kale barnaamijkaygan qayb waxaa ka ah oo aan doonaya keliya ta inaan maanta aanan ka bixin xeerka ah, yacni aan ka bixin xuduudda ah Gooja Cadde iyo aragtida dadku ay ka qabaan. Sidoo kale Hani UK showgaasi waxa ka dhacay waxayna shaqo shughul ku lahayn, waxaasoo dhammaystir taagi doonaa. Bal soo dhawaada, YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo, fikirka iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aan ugu reebto. Bal waxaan doonayaa asxaabtaada qaaliga sharafta milgaha leh, bal marka koowaad inaan isu wada jiro u daawano heesta Gooja Cadde. In yaroo kooban baynu ka soo qaadan doonaa, intaasaan idiin sii dayn doonaa, kadibna waan boskarayn doonaa. Waxaa lagu qaaday showgaasi uu Cumar Barbar lahaa. Bal ila dhegeysta. Haye, ku soco.
Gojacadaad sheegaysaa dunida geestii la Halista goobaha ku caana.
Ku soco. Iyo wad. Hala wado, hala wado dheesha.
Guurto gelinba igu qaadan mayso.
Come on. Come on. Come on. Come on. Hey. Okay, halkaa igu qabo. Heestan waxaa qayb ka ah haddii maxay sidaa saas aad doonayso aniga Gooja Cadde igu kaalay. Haniyuuka iyo Cumar Barbar baa qaada. Runtii sidaad wada ogsoontahay horta waa laba fanaan, labada fanaan anigu waa wataa labadaba, laakiin ninka la yidhahdo Cumar Barbar waa fanaan fanaaniinta xadkii lagu talagalay ka baxa weeye, xuduuddii jabiyey. London buu yimi, London buu show ku qabsaday. Showgiisaasi saameyn intee leeg buu yeeshay? Inkastoo hore malaa 5 cisho ka hor uu ahaa showgu, laakiin waan ka daba tegi doonaa. Showgaasi wax saameyna London dhexdeeda kuma lahayn, dad badan may gelin. Sababta ay dadku u geli waayeen eeg fanaaniinta ay horta haddii muuqaalkayga aad daawanaysaan waxa weeyaan, sababta ay dadku u geli waayeen waxa weeyaan fanaan qabiili ah, yani qof sida qabyaalada loo ugu dhaqmo ayuu yaqaanaa, oo fanaan haddana afka Soomaaliga ku haysta, haddana qabyaaladista ah oo xitaa heer inuu qabiil qabiil u ciyaaro TikTok soo gaadhay. Soo meydaan garan halkaa igu qabo. Bal waxaan doonayaa hal video oo kale inaad ila daawataan. Videogaas waa video aad iyo aad aan ugu qosla, waa inanta la yidhahda Hani UK. Ila daawada, waa kan muuqaalka. Ha, waa daawateen ma fileen. Waxaan rajaynayaa si fiican aad uga bogateen, si fiican aad uga bogateen. Marka koobaad wiil dhalinyar ah oo asaageeda ama aynigeeda ayaa la ciyaaraysa, garabkuusaa usoo qabsanayaa, caadi, wax laa baasa, xabadkeeda iyo laabteeda waa qaawan yahay. Wax allaale waxay xidhan tahay intan waa naked, laabteeda waa la arkaa, horaadadeeda waa la arkaa, dee wax walba dibadda u yaalaan. Oday weyn oo dadkii hore ah oo yacni maqli jiray balliga waa lagu wada dabaashaa ama yani ceelkaas waa laga wada cabaa ayaa wuxuu arkay inanta ninku iska laalaadiyey dee. Isna wuxuu yidhi xaariga dul ridna gabadha, saasuu u qabsadayba gebigeediiba halkaas usoo qabsaday, iyana way iska furtay. Haddaba ta isweydiinta mudan baa waxay tahay, ma iyadaa khalad kale mise odaygaa khalad kale? Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aynu isdul taagno si qurux badana, aynu bar fikirkeena iyo aragtideena ugu dhiibnay. Bal adigu commentigaaga commentiga noogu soo rab waxaad ka qabto inay isagu odaygu khalad ka leeyahay iyo inay iyadu khalad ka leedahay. Anigu khaladka gebigeeda iyadaan saaraya, waa fanaanad soo maha? Gabadhu hadday fanaanad tahay, waxaa qurux badan inay horta marka koobaad cawradeeda Ilaahay subxaana watacaala dee Ilaahay Manaysay inay asturto cawradeedii ama danaasaheedii, waaba la arkayaababa. Runtaa fiican, waraadadeedii dibadda iska yaalaan. Ilma adeero yaalka caliya show muu ahayn showga kan, anigu show kuma tilmaami karo. Wax allaale waxaan ku tilmaami karo anigu garan maayo. Soo maydaan fahmin? Bal waxaa isweydiin mudan, odaygan waa saxan yahay. Sababtu ku saxan yahay waxa weeyaan, waa nin dadka hore dhaqankii hore haysta. Wuxuu dee gabadhu waa dee gabadha ina bulin, ninkii garanaya garanaya ina bulin. Mar haddaad gobaaday adigu gaadho heerka ina bulin la golo keen gaaf ha loo sameeyo, haligi qalanka gurso gaaf ha loo sameeyo, huro walan waliyo dee cambar ay haayeen marisadeedii ka mid ahaa gaawiyada ay isweydaarsanayeen. Marka ina bulinta gabadh caana bay ahayd oo aan la kala lahayn oo iska weynaato magaaladaas iska dhex joogta. Marka dee iyadiiba ina bulin noqotay haniyuukayo wayni kan arkaya dee inuu nin ku dhegay odaygiina dee sidii hore moodaya ayaa dhab uu siiyey. Soo maydaan fahmin? Halkaan kaga imaado, waqtigii salaada lagu taagan yahay ee ma jeclin muuqaalkayga ku dheerado, in yaroo kooban waa la eedaamayaa, caqiinkii ma dhow. Ha, waxaan doonayaa inaan in yar ku socdo hal video. Videoga halkan idinka muuqdo waa dhalinyarada ee ka dagaalamaysa gobolka Laascaanood ee huwanta ah ee ninka la yidhaahdo Master Gala dagaalka ee Garaadlaawe Jaamac, Garaadlaawe baan u yaqaanaa, ha, Garaadlaawe Jaamac uu markaasi kataraarka widaariyey ee fikir aan yacni habbooneyn yacni geliyey maskaxdooda iyo programkooda bedelay. Haddaba dhalinyartan aad arkaysaan sidan quruxda badan waxa ay diyaar u yihiin inay dhintaan. Wax allaale waxay u dhimanayaana dee garan maysid. Ujeedo allaale ujeedo ay u dhimanayaan inay qoriga u wataan wallaahi baanan garanayn, wabilaahi baanan garanayn. Anigu ka wardi ahaan shaksi baan ahay, ma garanayo. Waydin arkaysay nin dhalinyar miina meel ku xidhisay oo dee Ilaahay ha u naxariistay, wallaahi ujeedo allaale ujeedo u dhintay aanan garanayn oo miinadu la kaacday ayaa walaal 2 saacadood ama saacad ka bacdi iyagoo meydkoodiiba aan la aasin la idhi xoola dhaqatay ahaayeen oo la dafirayba. Marka dhalinyaro tan aad arkaysa sidan quruxda badan ee mustaqbalkooda iyo de noloshooda loo baahan yahay in maanta la hago, la gargareeyo, la dhiso. In adeerow Garaadlaawo Jaamacow, in adeer ummadan ka fikir. Haddii adigu aad gabowdood ayni tahay oo cimrigaaga soo gaabtay, in adeero dhalinyartan ubaxan dalka inaad ka fikirto, try, isku day. Soo meedaan fahmin? Aad baan uga xumahay in dhalinyar intaa laaleeg oo wiilal iyo gabdhabala ay maanta waxbarashadoodii ka tagaan, ka huleelaan, ujeeddo alaale ujeedda ay u dagaalamayaan aan la garanayn. Wax aad iyo aad looga yaqiiqsado wey. Anyway, aad baa mahadsantihiin. Majecla mawduucayna ku dheeraado. Haniyuukana waxaa leeyahay in adeer sababtan kuu leeyahay ina bulin waxa weeyaan dee in adeero inaad isasturto waa muhiim. In adeerow gabadh marwaa baa tahay markii ugu dambeysay, ninka ku qaba kama xishoonaysid, Ilaahay subxaana watacaala ka xishoon maysid, bulsho weynta aad dhex joogta ka xishoon maysid. Dee in adeero indhihii baad nagaa bigeystay. Ilaahay baa run jecel, dariiqa ka laababa. Aad baan uga xumay. Tan muuqaalka ku kulano iyo walaalkii wardaadan oo inila halkaan mar haddaa soo gaarna YouTube-ka subscribe la saaro, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina aragtida isku dayna xagga hoose aan ugu rabta. Waxaan ka tegayaa ciao ciao, nooli kulante.